Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa aayadda 61 ee ka mida suuradda la idhaha Suuratu Nuur. Aayaadkii aadaabtii iyo akhlaaqdaynu ku jirnaa, guryaha weliba aadaabtii Islaamku u dhigay guryaha iyo xaafadaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laysa cala alacmaa xaraj, qofkii indhaha la'aa dushiisa dembi ma saara. Walaa cala alacraji xaraj, qofkii laangadhaha ahaa ama dhutinayeyna dushiisa dembi ma saara. Walaa cala almariidi xaraj, qofkii bukaanka ahaana wax dembiyoo dushiisa saarani ma jiro. Walaa calaa anfusikum, nafihiinna ama guud ahaantiin wax dembi idinkama saara. Intaa lasoo sheegay oo dhan, an ta'kuluu, inaa cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna inaa wax ka cuntaan iyo intan ku xigta wax dembiyahoo idinka saaran ma jiro. Indhoolihii iyo kii cagta ka dhitinaya iyo kii bukay iyo dhammaantiin guryahan soo socda inaad wax ka cuntaan xaraj iyo dembi idinkama saaree, waa xalaal, waa ka cuni kartaan. Guryahaasi waa kuwee? Waa min buyuutikum, guryihii idinku iska lahaydeen, aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiin guryahooda, aw buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkiin guryahooda, aw buyuuti ikhwaanikum, ama walaalihiinnii labaa ee ragga ahaa guryahooda, aw buyuuti akhawaatikum, ama walaalihiinnii dhadigaa guryahooda ee hablaha ahaa, aw buyuuti acmaamikum, ama guryaha adeeradiin, aw buyuuti cammaatikum, ama guryaha edooyinkii, aw buyuuti akhwaalikum, ama guryaha abtiyaashiin leeyihin, aw buyuuti khaalaatikum, ama guryaha habaryarihin leeyihin, aw maa malaktum, ama guriga aad gacanta ku haysaan mafaatixa, furayaashiisa, aw sadiiqikum, ama guryaha saaxiibkiin saaxiibadiin leeyihin, saaxiibkiin leeyihin. Laysa calaykum junaax, arrin kale weeyayana, dushiinna dembi ma saara, an ta'kuluu jamiican, inaa wax wada cuntaan idinkoo wada jira, aw ashtaatan, ama kala kaankaanoo gaargaara. Faidaa dakhaltum buyuuta, marka guryo gashaan, macnaha doontaan inaa guri gashaan, guri cid kale leedahay, fasallimuu calaa anfusikum, nafihiinna salaama. Salaamtaasina waa mid tilmaan gaara leh, taxiyatan, salaam ayaa isa salaamaysaan, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay, mubaarakatan, barakaysan, dayibatan, wanaagsan. Kadaalika, sidaa aa soo aragteen cajiibka ah, yubayinu allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayaduhu idinku saafsaafaya oo idinku cadcadaynaya, lacallakum tacqiluun, waxaa laydinka sugayaa inaad noqotaan kuwo caqli leh oo waxyiga caqliga ku garta. Waa aadaabtani waa huwiyada dadka muslimiinta ay leeyihin, oo dhaqankan Islaamku waa huwiyatu shaksi lmuslim. Cid waliba waxay leedahay abtirsiimay leedahay iyo astaamo lagu garto, astaamahaasaana ummadaha kala saara. Marka astaantaada inaad ilowdo iyo waxa abtirsiimadaada sheegayaa waa nacasnimo. Dharkanaa ka mid ah huwiyada dadka muslimiinta ah, oo kaniisaddu dadka kaniisaddu maalan dhar gaaray gashan yihiin, dadka masaajku dhar gaaray gashan yihiin, raggu dhar gaaruu gashan yahay, dumarku gaar bay gashan yihiin, gaaladu mid baa lagu yaqaanaa, muslimka mid baa lagu yaqaanaa. Marka inaad huwiyadaada iyo abtirsiimadaada iyo astaamahaaga ka tagtaa arrin qaldan weeye, waana kaa waxyigu ina barayo. Aadaabtani waxay dadka muslimiinta astaan u leeyihiin weeye, ixtiraamka dhexdooda iyo macaanka noloshooduna ay ku jirto. Saddex arrimood ayay aayaddani sheegtay. Saddexdaa arrimood waxay ahayd mafaahiim si qaldan u yaro dhacday. Idan yusaxixuha Allahu subxaana wa tacaala, waa mafaahiimun yusaxixuha Allahu tacaala lilcibaad, aragtiyo dadka qaarkood ay ismoodsiiyeen oo Ilaahay ummadda u saxaya weeye. Ile ismoodsiiska iyo isqancinta Iyo way kala duwan yihin dee sharcigu baa la raacaa, laakiin adiga waxay kula tahay iyo waxa kula wanaagsan iyo waxa caado ino ah iyo waxa reerkeenna halkaa inaga dhig isaga sharcigu muxuu yidhi un wey. Dadka qaarkood baa waxay isku qanciyeen war qofka dhiman inaan waxba lala cunin, hadduu indhalaa yahay iyo hadduu buko iyo hadduu naafo yahay, sababtoo ah waa laga badsanayaa bay yidhaah. Markaa inkaar baa ka dhacaysa. Innaga waxay yidhaahdaan dadku markay arkaan qof naaxay, waar ma qof indhalaad waxa la cuntay? Mid naaxay bay arkayaan say leeyahay waar hebel beryahan waad naaxdaye, ma qof indhalaad waxa la cuntay? Macnaheedu waxa weye haddaad la cuntay waad ka badsato, waad ka boobtae, iska daaweeye. Marka taasi isqancin bay ahayd. Isqancinta kalena waxay ahayd guryaha laga maqan yahay cidda iska lihi ehelkaba ha ahaadee inaan waxba laga cunin, maadaam qofkii lahaa ama aanad weydiinin ama aanu jooginba. Taana Ilaahay wuu ka jawaabay subxaana wa tacaala, mafhuumkaana wuu saxay inaan dhib ku jirin intanoo xaafadood buu sheegay. Arrinta saddexaadna waxa weeye markii waxyigu dhiirigeliyey wadajirka in wax loo cuno, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku aada ugaga hadlay, ayaa waxay yidhaahdeen qofku keligii inuu wax cunaa saxba maaho, shaydaan baa la cunaya. Kelidu waa karaaha bay yidhahdeen. Sidii ninkii dhaqanka carabtuna waxaabuu ahaa inay aada u jeclaayeen inuu qofku wax la cuno. Xaatim Adaa'i, ninkii la odhan jiray deeqsinimada caanka ku ahaa ee carabkaabaa xaaskiisu ku lahaa: idaa maa sanacti zaada faltamisii lahu akiilan falastu fa inii lastu aakilan waxdi. Haddaad maalin maalmaha ka mida raashin samayso, cid ila cunto raadi, anigu keligii cuna ma ihiye, nin keligii cunaya ma ihiye. Heblaayo, haddaad arrin raashinba samayso, mar walba ii raadi cid ila cunta. Wax wanaagsan weeye. Taana Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay arrintaasi waajib ahayn. Way wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha, oo dadku wada jirna waxbay u cuni karaanoo waa sida wanaagsan uu nebigu dhiiriyey, kala jir iyo gaargaarna waxbay u cuni karaan. Marka waajibka iyo sunnaha iyo mubaaxa waa inay ku kala baxsanaadaan. Saddexdii arrimood bay markaa aayadda Ilaahay uu inoogu iftiimiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo uu tilmaamay dadka had iyo jeer inay kala dhodhow yihiin. Marka laga xidhiidhka bulshada idinka dhexeeya iyo isku hallayntooda la isku hallaynayo, way kala duwan yihiin dadku. Soomaalida waxay idhahdaan dameer hooyadood isku hallayn bay dabada uga nuugaan. Macnaa dameerta yari, dameertu had iyo jeer waa tan haraatida badan, xagga dambe haddii laga maro haraati bay kugu dhufanaysa, laakiin tayare ay dhashay xagga dambe iyadu ka jaqaysa, leanna waxay ogtay hooyadeed inaanay haraatiyeyn. Marka dadkan aayaadku ay sheegeen waa ehelkii iyo asxaabtii iyo ummaddii aa wax wada lahaydeen. Idan isku hallayn aada isku hallaynaysa daraaddeed waxwaad ka dheefsan kartaa guryahooda oo waxwaad ka intifaacsan kartaa, dembina ma jiro. Saddexdaa arrimood bay marka aayaddu u baxdayoo waa mafhuumka Ilaahay uu saxayay, aragtidaa la saxay, sida Ilaahay uu raalliga ka yahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka sababta keentay dembi ma saarna saas weeye, iyaga xaraj iyo culays bay u qaateen arrintan inay dembi tahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dembigu waa halkuu Ilaahay ku sheego une, dembigu halkaa ku sheegtaan maaha. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj walaa calaa anfusikum, intiinaa midnaa culays iyo dembi idinkama saara, an ta'kuluu min buyuutikum, inaad guryihiina wax ka cuntaan. Waa dadka kuwii kuugu dhadhowaa, gurigaagu de waa xaafadaadii. Waxa soo halkan aan lagu sheegin caruurtaadii kuma sheegna halkan, soo maha? Caruurtii kuma sheegna, waxa laga bilaabeen gurigii aabbaha iyo kii hooyada ee dadkii kusii xigay. Caruurtii meeda iyadu waxay soo gelaysaa min buyuutikum, guryihiina. Guriga inantaada ama guriga inankaagu waa gurigaagii. Ninkii aabbihii la murmay nebigu muxuu ku uhi? Anta wamaaluka liabiik. Maxaad aabbaha ula murmaysaa buuhi, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Alwaladu min kasbi arajul, waladku wuxuu ka mid yahay aabbuhu wuxuu shaqaystay, waxyaabahaad shaqaysatay ayuu ka mid yahay ubadkaagu, tacabkaagu ka mid yahay. Marka liiskaa waxay ka soo gelayaan min buyuutikum, inaad gurigaaga iyo kii caruurtaada wax ka cuntaa bala ma jirto, iyo kii aabbo iyo kii hooyo, dee ile iyagaa iska leh, adigu ha kugu soo tabceenoo ha ku dhaleen, laakiin mumtalakaadkoodii waxay leeyihin aabbo iyo hooyo, dee ha ku qabsanin, iyagaa milkisane.
Walaalihiina waa kuwii labaa iyo kuwii dhadigaa, eddadii iyo adeerkii, abtigii iyo habaryartii, waa ehelkii aqaaribtaha kugu dhodhowaa. Alusuulu waalfuruucu waalxawaashi ayaa la idhaahda. Waa qoladaad ka farcanayd, kuwii adiga kaasii farcanaa iyo kuwii hareeraha ahaa ee ama waalidkaaga ka farcanaa ama adigaba kula sinaa. Walaalihii waa kula siman yihiin, edooyinkii iyo kuwaasi iyo habaryarihii iyo adeeradii iyo qolyahaasina waalidkay ka sii farcan yihiin. Liiska Ilaahay wuxuu ku daray aw maa malaktum mafaatixa, guri furihiisa lagu dhiibay, qofkaa shuraakada ku haydeen baa kuu dhiibay ama qof baa kugu aaminay, isagana waxbaad ka intifaacsan karta. Waxaa kaloo Ilaahay ku daray aw sadiiqikum, ama saaxiibkii, saaxiibka laftiisuna isagana gurigiisa waxbaad ka cuni kartaa. Halkaa taasi waa masalada hore. Masalada labaadna waxa weeye laysa calaykum junaaxun an taakuluu jamiican aw ashtaatan, wada jir iyo kala jir baa waa ku cuni kartaa, inkastoo dee haddii aad wada jirka helaysa ay ka wanaagsanta. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, waxbaanu cunaa laakiin ma dheragna buur, wuxuun baanu cunaynaayo weli khaanadii maaragtay waxbaa ka si ah, waxbuu yaro dareemay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma laga yaabaa inaad gooni gooni u kala cuntaan oo caadaa idiin noqoto? Haa buuri. Haddaba isku darsada buuri. Bisinkaa loo qabanaya, waa la isku daraya, barakada xagga sare kaga soo degaysa. Marka nebigu le raashinka qof laba loogu talagalay saddex buu ku filaya, ka saddexdu afar, saasaa loo sii wadaya. Waxyaabaha had iyo jeer inoogu suuro galaysana waa ka mid in ay aadaabtii islaamiga ahayd ubadka iyo ehelka ku bartaan, waa ka mid. Oo marka ragguna meel ku wada cuno, dumarkuna meel, ama haddii ay yihiinba dee dadkaa isdhalay meel ay ku wada cunaan, qofka qaldamaa la saxayaa, bisinkii meeshuu ka cunayay, aadaabtii, alxamdulilaahidii, tartiibtii, nadaafadii, wixii oo dhan qofkii si dhib yar buu qaadanaya camaliya. Taasina waa midh kale weeye. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaahi mubaarakatan dayiba. Saddexdii masaleba Ilahay uu ka jawaabay. Aadaabtii hore markaa Ilahay uu inagu soo celiyay. Horeba sawtii lainoogu soo sheegay guriga marka la gelayo in salaam la sameeyo oo la isa salaamo iyo istiidaankii. Maa takarara taqarara, waxaa muhiimkaa waa lagugu celcelinaya, waanu kugu sugmaya. Marka guri galaysaan, guryo eraygu waa nakira, guri kastaba, guri kastoo cidi leedahay, xataa kaaga ka ehelkaaga marka aad gelayso, fasallimuu calaa anfusikum, nafihiina salaama. Waxaa laga fahmayaa bay leeyiin gurigaagii markaad gelaysa inaad naftaada salaamto, albaabkaad furaysa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxma, reerkaagii baa oranaysa, adiguna waad salaamaysa, leannahu naftaadii baa la sheegay, gurina waa la sheegay. Marka waa gurigaagii iyo naftaadii. Salaamtu waa salaam cajiiba, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayiba, tilmaamahaasay leedahay. Waa salaam Ilaahay agtiisa ka timi oo barakaysa. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Marka afartaa masaleba waa laynoo sheegayoo gurigii wax laga cuni karayey, ciddii wax lala cuni karayey, iyo habkii wax loo cuni karayey, iyo guriga aadaabtii lagu soo galayay. Haddaynu dib u eegno tawjiihaadka aayaadku ayna barayaan, waa alraxmatu biducafaa wa muraacaatu axwaali dawi lacdaar. Dadka la yidhaahdo asxaabu alxaajaat alkhaasa loo yaqaano casrigan, baahiyaha gaarka ah leh, si gaaru islaamku u leeyaha looga warhayo. Dee dadkan aynu maaragtay dhibaataysan, ama indhahala ama dhagahala ama naafada ah, qofkaasi naxariis gaara buu mudan yahi in loo naxariisto. Marka waa naxariis dara sidan aynu samaynee ah qofka intiisi in magac looga dhigo, nooc naxariis daraa wey, dhegoole, indhalaawe iyo laangare iyo tuur. Markiiba uu naxaya markaad tidhaa tuurow ama indhoolow ama dhegoolow, qofkii naxdin baad u horseeda, nacaybshiibuu halkaasuu ka bilaabmayba. Mid gaalabaa wuxu uhi weligay maan arag Soomaalida qaar ka naxariis dara buu, qofku halka uu nuqsaanta ku leeyahy magac uga dhigaan buu. Gaalkiibaa kule naxariis ma lihid, adigana maxaad isu malaysa? Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Marka in wax ay iyaga qudhigoodu guryahan wax ka cuni karaan marka lagaga tago, iyaga laftigoodu marka dadka mujaahidiinta ay jihaadka tagaan.
Ee laga taga dadka naafadeen jihaadka geli karaynin, ayay sii karaahaysan jireen guryaha ilaalinayaan inay wax ka cunaan. Kaa Ilaahay fasaxay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay saaxiibka wanaagsan ee diinta iyo dadnimada fiican aa ku saaxiibteen. Waxa uu lahaa imaam aimada ka midoo Jacfaru Saadiq: min cidami xurmati sadiiq, saaxiibka sharaftiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka dhigay mid ku tirsan liiska ehelka. Liiskii ehelka markuu Ilaahay ka warramayay, saaxiibkiiba ku daray. Waxay ka soo dheegteen fuqahadu qaaciide ah: akhdu maa yuclamu rida almaaliki fahuwa yajuus. Shay kasta oo aada og tahay qofka iska lihi inuu raalli kaaga yahay inaad qaadan karto. Tana waxaad ogtahay qofkaasi waxaa haddaad qaadato inaanu inaba karaahiyeysanayn ee mafsuudu ku yahay oo uu ku faraxsan yahay, waad iska qaadan kartaa. Sida kan Ilaahay halkanaa u daliila bay leeyihin. Abu Xaniifa raximahullah, sheekhii madaahibta ugu horreysay qoray, ayaa niman culimo ah oo waaweynay cilmiga wada qori jireen oo saaxiibadiiya baa soo maray xaafaddiisii. Markaa xaaskiiba u yimaadeenoo kolkii ay u sheegtay inay maqan yihiin, inuu maqan yahay sheekhii, iyadaa fadhiisiisay oo sooriyeysay oo gurigiiba wax ka cuneen oo way iska tegeen. Markii uu islaantii u yimid uu weydiiyey, dabeetana ay u sheegtay baan leeyahay, wuxuu weydiiyey ugu horreeyey: miyay dhaafeen guriga mise waxbay ka cuneen? Markaa waxay tihi: mee, waxbay ka cuneen. Haddaa waa saaxiibaday buui. Hadday dhaafi lahaayeen nimankaasi xaafadda iyagoon waxba ka shaahaynin, saaxiibaba maanaa noqonin buui. Marka akhdu maa yuclamu rida almaalik fahuwa yajuuz ayay markaa leeyihin. Waxaynu arkaynaa Qur'aanka kariimka ah, Ilahay wuxuu inooga warramay dadka naaraha galaya aakhiro. Waxyaabaha ay aada uga warwarsan yihiin waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan inaanay kala soo dhaadhicin adduunyadii. Waxay leeyihin: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Guuldarrada maantana haysata aakhiro waxa weeye inaanaan lahayn xamiim, waa ehel, iyo horta shaaficiin ma lihin dad noo ergeeya, xamiimna ma lihin cid ehela, saaxiibna ma lihin bay dhahan. Waayo waxay arkeen dadkii ehelkaa wanaagsanaa iyo saaxiibadii oo isu shafaaco qaadaya. Marka arrimahaasina waa mid aynu ka qaadan karno waxyiga oo aayaadka Ilahay uu nagu baraya subxaana wa tacaala. Dadka muuminiinta inay naf keliya leeyihin, naf keliya yihiin, oo sidaa nebiguba xadiid ku caddeeyey kamathali aljasad alwaaxid, jidh keliya ay yihiin unbay aayadduna tilmaamaysa. Fasallimuu calaa anfusikum, xagga horena Ilaahay wuxu uhi walaa calaa anfusikum, nafihiinna, nafihiinna ayaa isa salaamaya. Nafihiinna intiina kale unbaa looga jeedaa. Intiina kale dadkaa naafadaha ka soo hadhay haddaa xaafadihiina gashaan, macnaha dadkiibuu Ilaahay ka soo qaaday kuwo isku naf keliya ah. Dee haayo, diin iyo islaamnimo iyo Ilaahay baa ka dhaxeeyo ay ku urursan yihiinoo waa siday isu kabayaan, ay isugu naxariisanayaan, ay isu dhammaystirayaan, waa jidh keliya dadka muslimiinta ah. Ee maaha dee kuwaynu arkayna indhaha iskala soo baxaya ama cidhbaha iswada goynaya. Salaamta ama bariidada islaamku way ka duwan tahay bariidooyinka ummadaha kale. Waxaad u fiirsataa tilmaamuhu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal saddexda tilmaamooduu Ilaahay siiye: taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayiba. Waa salaam Ilaahay agtiisa ka timi, barakana leh. Maxaa inooga baahi badan barako? Ayiba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ina wanaagsanta. Ilaahay weynaa wuxuu wanaag u qoray wax weyn weeye. Marka iyadana inaan la fudaysanin, ugu horeynba waxaa dadka muslimiinta afgarashadooda waxa u horeeya salaamta u horeeya. Waxyaaba badanoo fawaa'iday leedahay oo waa duco marka horeeya. Sharcigii Ilaahay baad ku dhaqmaysaa horta. Marka labaad waa duco, nabadgelyo Ilaahay iyo naxariistiisa iyo barakooyinkiisu intaa dushaada ha ahaata baad leedahay qofkii aad la kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha ku barakeeyo, naxariisna Allah ha ku siiyo iyo nabadgelyadiisa. Waa duco. Waxay keentaa qalbiga qofka oo marka u horeeyaba furma, oo qofku marka uu had iyo jeer kaa soo horbaxo, tolo maxaa ka soo yeedhi baad leedahay, kan miyuu ku caay, miyuu kula dagaalami, miyuu ku huruufi? Laakiin markuu ku salaamo Qofkii waa caga dhiganaya, deganaanshaha soo gelaya, waxaanu noqonayaa runtii niyad samaan mid saaxiibkii ku qaabila. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Wixii kale iswaraysi ha dambeeye, laakiin salaamta dadka muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihin bay ka mid tahay salaamtu. Waanay kala duwan tahayo, salaamtu marka hore waa sunne, ka qaadistuna waa waajib. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa labaduba waa fardulkifaaya, oo haddaynu soconno oo qof salaamo way ku filanta, hadduu qof jawaabana way ku filanta. Hase waxaa se wanaagsan inaanad ka qadin, kuwa salaamaya aad ku biirto. Haddii midi salaamay, adiguna kuwa salaamo ku darmo si aad ajriga u hesho. Haddii cidi jawaabaysa, kuwa jawaabaya ku darmo si aanad uga hadhin. Ayaddu waxayna baraysaa macrifatu axkaami illaahi sharciya inay u baahan tahay yaziid bilcaql fi lcaql, caqligu inuu ku kordho cilmiga samaawiga ah. Oo Ilaahay wuxuu uhi aayadahan waxaan idinku caddeeyey, kadalika yubayin allahu lakum alaayaat. Aayadaha waa la caddeeyey, idinkaa la idin caddeeyey. Sababta loo caddeeyey waa maxay? Lacalakum tacqiluuna. Lacalladu waa tacliiliya, likay tacqiluun, si aa caqli u yeelataan. Caqliga caadiga ah ee miyirka qabe ee macrifada wanaagsan lihi waa ka Ilaahay cilmiga samaawigaa ka qaata. Caqligu khibrad kasta ha yeesho, cilmi kasta oo tajriibiga la yidhaha, culumtan adduunyada wax lagu cuncuno intuu doonayaba ha barto, laakiin macrifada iyo aqoonta asalkeeda iyo waxyiga hadduu ka maqan yahay, caqligu ma kobocsana. Caqligaasi waa mid jaanjaamanoo nooc kale ah unbuu noqdaa. Marka caqligeennu cilmiga samaawiga ah buu ku kordhayaae, waa inaynaan ka daynina goor walba ziyaado iyo kororhsiimo aynu u badinaa caqliga cilmigu si uu hogaamiyo uguna koro. Sidaa Ilaahay baa inoogu cileeyey subxaana wa tacaala, sababta uga dhiga wax laynoogu sheegayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.